Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Boos Mire ayaa baaq waxa uu u diray beelaha ku dagaalamaya deegaanka Fadhigaab ee gobolka Sanaag. Warkaasi waxaa inoo soo diray Cabdiraxmaan Ibraahim.
Wasiirka wasaaradda ciyaaraha Somaliland Boos Mire Maxamed oo qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlay xarunta wasaaraddaasi ayaa markii ugu horreysay ka hadlay shaqaaqo kasoo cusboonaatay deegaanka Fadhigaab oo ka tirsan gobolka Sanaag. Waxaanu baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ee halkaasi diriirtu ku dhex martay.
Shaqaaqa yar baa kusoo kordhay haddana Fadhigaab. Mas-uuliyiin badan way ka hashiina, madaxweynuhu ka hadlay, anuguse degaan ahaan baan haddana kasii hadlayaa. Waa ogeydeen meesha hawsha dadka ka gaadhay Jamhuuriyadda Somaliland. Idinka wariyaashiina waa la socotaan inta jeere meeshaa la tegey iyo intii laga soo shaqeeyey iyo reer Somaliland oo suldaan iyo wadaad iyo cid waliba ay tagtay. Ilaatii Alf weyn waatuu inaga dhameeyey. Haddana halkan Fadhigaab bay ka bilaabantay. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa dadka inuu kusoo celiyo iimaanka. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu qalbigooda isku soo xaadho. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa iyadoo ay bishii Shacbaan tahay, Ramadaanna ku soo xigto, in Ilaahay halkaa inagaga dhammeeyo. Iyagana waxaanu leenahay waa caqligu ha shaqeeyo. Laysdil, laysdil, laysdil oo cidina kala tegi weyda, halkan unbaa la wada joogaa. Halkaa Ilaahay baa idinku abuuray, marka ugu dambaysana waa wada joogi doontaan. Waxaanu leenahay caqligu ha shaqeeyo oo nabadda ha laga taliyo, oo miyi iyo magaalaba ka joogaaba nabadda ha ka taliyo. Ilaahayna sidaasuu idinku irsaaqayaa. Waxaa jirta, waa ogtihiin caalamka waxaa ka jira cadow baa jira aan idinkala garanayn oo madax iyo majo kala garanayn oo nin waxaysan waxaysan kala garanayn, oo xanuunkaa iminka COVID-19 ee adduunka oo dhami uu dhimaayo. Dagaalka keliya ee maanta waajibka inaynu wada gallaa waxa weeyaan ka hortaga xanuunka. Innagoo marka hore Ilaahay haynaga hayo, innaguna inaynu taxadirkeennii qaadano. Looma jeedo maanta hebel baa hebel dilay, libna maaha. Ilaahay waxaan idinka baryayaa inuu inaga dhammeeyo, idinkuna aad si wanaagsan uga hawlgashaan. Haddaydaan idinku heshiin, ummadoo dhan hadda isku timaado, cid heshiisin karaysaa ma jirto. Naxdintaa laydinka naxayaana waa sii fogeynaysaa, aakhirana nin walba waa u dambaysaa. Oo ogaada, waxaa la daadinaya waa dhiig Islaam. Aad baan idin wada salaamaya.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.